Maqlaysaa, macallin?
Waa lagu maqlayaa. Xoogoo dhegaha un iska saaro, samaacadda iska xir, dhegta saaro, ma arkaysa, ku durduri insha Allah. Xaaladda ma qiyaasna stateka Geeska Afrika, xaaladiisu waa hadhadhac.
Samaacada kuma hadlayo, macallinow, laakiin ina Geela Soomaali waxba umuu hayn. Aad iyo aad baan kuu salaama adiga iminta ku daawanaysa. Marka kaas Ilaahayna dhaafiyo, waana la habeeyey. Waa sida aad sheegtay, islaantun baa loo maray, waxba sii faahfaahin mayno. Marka hadduu soo kacana waxba qaban maayo, hadduu dhintana dee waaba sidaasba. Annagu haddaan Isaaq nahay, caana noomuu shubin, laba jeer buu kursina dhaafiyey. Ama Khadra Xayd ha qabo amba yuuna qami, laakiin annagu markasta waxaanu ku tala jirnay inaanu Jabuuti qabsano amba daaha dabadiisa aanu ka hagno siyaasadda, ma fahanta?
Waay.
Marka Ilaahay hana dhaafiyo kaas.
Waay, laakiin hadda Muuse Biixi nafsadiisa hadduu soo noqdo, jabhad Jabuuti ka dhana inuu aasaasuu doonayaa hadduu kursiga kusoo laabto. Muuse Biixi.
Anigu waan ogaa, because laba jeer buu dhaafiyay Habar Awal kursiga Soomaaliya, waa la ogyahay, waxba ma taro. Habar Awalna dadka Habar Awal Jabuuti bay joogaan. Ciidamada ani waxaan moodi jiray ciidamada ugu badan inuu Isaaq ka qorto, laakiin waxay u eg tahay inuu argagixisada inuu kasoo qorto Hawiyaha, gaar ahaan Habar Gigirta. Annagu markaa waxaanu islahayn meesha qabsada, daaha dabadiisa Jabuuti siyaasadda ka haga. Dee wixiina way noo mari weyday, isagiina wuxuu naga dhigay in shimbirgeed laalaada. Marka Ethiopian janiska ka helnay. Marka warka aad sheegaysaa waa xaqiiq, waan ku kicinaynaa mahina waan la dul maraynaa. Waagii SNMna xuduuduu naga soo xidhay, ma fahanta?
Waay.
Uu Cigaal joogay.
Waay.
Marka
Waay, laakiin lacagihii Habar Awal waxaaga aad rabtid waa hadli doonta. Lacagihii Habar Awal iyo Muuse Biixi intay ururiyeen teknolojiyadda isgaarsiintan idinku daraa private, macnihii baan qayb ka furaynaa intuu yidhi ayuu ku booday. Isagana macnihii wuxuu macnihii yidhi macnihii ha isagana waxaa la yidhi waxaa laga dhacay warshad caana ah iyo warshad Coca Cola ee ku taalla Somaliland. Ma jiraa warkaas, warshad macnihii caana ah?
Afkaaga caana lagu qabay. Marka ani case baan markhaati ka ahaa 6 sano, 7 sano, 5, 6, 5 sano kahor, 6 sano kahor ka dhacday Somaliland. Ninka aad sheegtay ee la yidhaahdo ina Geele Arab waa runtaa, waa ganacsade. Magaciisa runtaa waxaa la yidhaahdaa Axmed Cusmaan Geele baa la dhahaa. Ninkaasi isagoo gurigiisa fadhiya waxaa u daatay ciidamada commandoska ee Jabuuti. Wuxuu yidhi, "Maxaad rabtaan?" Waxaa la yidhi, "Aabba ina Geele iyo hohooye Khadraxay huuna waxay kaa codsanayaan in shirkadaha aad magaalada ku leedahay aad qoyskan wax ka siiso." Marka afar shirkadood buu ku lahaa iyo guryo iyo dhul. Marka ninkan waa nin meesha ku dhashay oo Isaaqa oo Arab u dhashay, laakiin ganacsadaa oo hantiilaa. Marka wuxuu yidhi, "Waa maxay waxaan siinayaa?" Waxaa lagu yidhi, "Saaxiib, iska soo wareeji waxaan oo dhan." Ma soo wareejinayuu dhahay. Okay baa la yidhi. Afartiisii shirkadood cidda la wareegtay waan kuusha afarta, laakiin lix kaluu lahaana albaabadaa la iskugu dhuftay. Isagiina maxkamad baa lasoo taagay. Maxkamad marka lasoo taagay, isku hoyaa la yidhi. Anuu siduu uga soo baxay ma garanayo Jabuuti, laakiin Somaliland buu kasoo degay isagoo cararaya. Maxaa dhacaa lagu yidhi. Wuxuu dhahay, "Tollaay, ganacsigaygii, gurigaygii, waxaygii o dhan waa lala wareegay. Ina Geela baa saa ii galay, qoyskii baa saa ii galay." Isagu markaa wuxuu tiriyey ganacsigiisa sida loola wareegay, uu caddayn u keenay. Shirkadda la dhaho, wuxuu lahaa afar shirkad la dhaho Multivision, waxaa la wareegay ninka Afrikaanka ee qaba ee la dhaho Toma. Wuxuu qabaa Faadumo Ismaaciil Cumar Geele. Multivision waxaa la wareegay ninkaas, ninkan Isaaqa iskala shirkadaas. Shirkadda la dhaho Jabuuti Container Station waxaa qaatay Nasiil Cabdalla Kamiil baa qaadatay oo uu qabo wasiirka difaaca dalka Jabuuti. Shirkadda la dhaho 360 Fadaro waxaa qaatay Sacad Cumar Geelle oo ay walaala yihiin ninkan hadda hosbitaalka jiifa, Ismaaciil Cumar Geele. Shirkadda la dhaho Check Offense oo ay lahayd xaaska ganacsadaha Isaaqan hadda kuu sheegayo waxaa qaadatay Tolmoon. Magaceega ma sii garanayo waxay ka siitay, laakiin edda waxa u ah Khadraxayd. Ma fahamtay? Hantida kaga maqan ninka aad sheegtay Jabuuti waa 128 million, hadday dhul tahay, hadday ganacsi tahay, hadday warshado tahay iyo hadday gaadiid tahay. Ma fahamtay? Marka Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu la soo degay shirkadaha aad sheegayso caanaha iyo waxa buu ku yidhi, Khadraxaydoo caanaha ku qoran yihiin iyo anigoo waxay ku qoran yihiin, Somaliland baa ku socodsiinaynaa. Muuse Biixna wuxuu yidhi, "War anigii baa khaatiyaal layga taagan yaho, liinta iyo geena caanahanaa ka iibiyo Somaliland, adiguna mataada ila timid ha." Markaa Muuse Biixiyuu u yeedhay, wuxuu u yeedhay ninkii hantidiisa laga dhacayna Geela Arab, waa saa u sheegayso. Intaasuu ka xanaaqay marka Ismaaciil Cumar Geele.
Marka ganacsiyada tooska ah laysu dhacaayo iyo dhulka Ma moodaa koobigaasi in loo keenay Xamar Soomaaliya hadda ay ka socoto, oo macnihii dadkii la dhacayo, ganacsigii oo socda, guryihii iyo hantidii from Jabuuti koobi laga soo qaaday besti Xamar lagu dhahay, ma moodaa?
Dee aabahood buu ahaa Meles Saraawi, soo umay barooran. Caawa hadduu dhinto, waan ogahay anu inuu dhimanayo. Ayaan caawa hadduu dhinto Xamar waa laga barooran doonaa, ogow. Qowleysatadoo dhan way barooran doontaa, wax fara badan baa halaabaya, ogow macallin. Oo marka waa iska koobi, laakiin Muuse Biixi wuu diiday. Muuse Biixi xitaa wuxuu yidhi waan qabanayaa ina Geela Arab, waxaan ku celinayaa Jabuuti. Waan kaa iloobay taas. Arab way istaageen, wuxuu dhahay hooyadaa, bal hooyadaa wataasi ha ku dhacdo. Ciidankooga way kala soo baxeen. Maxay ciidanka Soomaaliya? War ma beentayba dadkay daawanayo? Beentood maaha, waa la isku dili gaaray. Dahabshiil iyo ganacsata wanaysaa waxay dhahay ninkan haddaad u dhiibto ina Geela doofaar, annagana tumaradna dhiibaysaa, saaxiib xabadda aday ku dul joogtaa, ninkan haddaad dhiibto iska jir. Saasuu isna ku diiday, ma fahantay? Laakiin Muuse Bixi Cumar Geelle ma ogola, wuu iskala shaqaysanayay, in adeertii ku ixtiraamayay. Haddana ciilku u qabo, wallaahi waar jabhad maahina, wuxuu rabaa wax alliya wuxuu hayo inuu ku afuufo, uu weliba qabsado Jabuuti, uu siyaasadda daaha dabadiisa isagoo iyaga iyo Habara wal ay ka hagaan. Sidaas bay rabaan, ma beentayba?
Cafis dabadii Boqor Buurmadow, Ilaahay baa boqora, oo mucaarad ku ahaa Muuse Bixi maamulkiisii, taageeri jiray halganka ee Khaatumo, haatan jabhad ayuu ka ururinayaa Buqdharkayn iyo dhulkaasi. Way muxuu rabaa? Dhankee buu rabaa inuu la dagaalamo?
Aniga niyo Boqor Buurmadow meel uu boqor ku horta Boqor Buurmadow waa nin aragti dheer, waa ninka isaa ugu aragtida dheer, hadday tahay xagga federaalka, hadday tahay siyaasadda, fahamka wax fara badan buu fahamsan yahay ninkaas, ma caasiyayo. Laakiin aniga ninkani meel uu boqor ku noqday iyo meel uu wax ku noqday ma garanayo. Haddii uu boqor yahay, dagaalka Ceel Afweyn ee u dhexayn jiray Garxajis iyo Habar Awal Biciida uu isagu ka dhashay, Boqor Buurmadow baa maalgelin jiray oo kicin jiray, isagii Muuse Biixi baa heshiis ku ahaa. Marka hadduu nin yahay bal ha taga dee Ceel Afweyn, ha tago. Ma tegi karo wallahi, godob baa ka taala, way dilayaan.
Macawisleyda hadda uu ururinayo marka sidii ma arkayse kuwii Xawaadle oo kale ama Xasan macawisleyda uu ururinayo, kuwaas xaggee baa loo wadaa, xagguu u wadaa?
Wallaahi anigu ma garanayo, laakiin Boqor Buurmadow hadda ka horna wuxuu yidhi Muuse Biixi waa maqajaan. Marka kelmad xun buu ku yidhi. Boqor Buurmadow waxaa lagu cafiyey wax yar ma aha. I think wuxuu qaatay qandaraas ah inuu Muuse Biixi kursiga kusii hayo. Anigu ma u malaynayo siyaasadda saad u faallaysay. Asad Diyaana Laascaanood isagaa la wareegay, ciidamo xoog badan baa jooga. Anigu ma u malaynayo jabhadda Habar Jeclo inay wax ka tari karto ciidamadaas, ma fahamtay, ay dowladda federaalku wadatay iyo Asad Diyaano.
Waay, waraysiga madaxweynaha Soomaaliya maxaa kaaga baxay oo ma arkayse macnihii Etoobiya saldhig macnihii iskuma haysana hadda, ma arkayse hadal aan anagu sheegnay inuu macnihii markhaatiyeeyey, macnihii gadaalana macnihi mana sheegayo uu leeyahay cidda daba taagan Etoobiya kusoo riixaysa inayna la dagaasho. Ma arkayse waraysigaas maxaa kaaga baxay?
Etoobiya reer galbeed baa la dagaalsan, reer galbeedna Soomaaliya danka male, laakiin waxay rabaan un sidii Meles Zenawi, nin iyagu ay aaminsan yihiin inay meesha geystaan, kabacdina Soomaaliya walaa bad walaa cir ay la wareegtay, iyagu they don't care. Marka Xasan Sheekh Maxamuud waxaan arkay isagoo berigii Farmaajo dhahaya, ma fiicna buu dhahay in taliye in laga soo qaado nin generaal oo maamul goboleed ka yimid in laga dhigo taliyaha booliiska, ma fiicna. Haddana isagu yuu ka dhigay Asad Diyaano. Marka de isagu baa isku jawaabayo, wuxuu leeyahay Etoobiya ma nala dagaalsana, saldhigna iskuma haysano. Marka Xasan Sheekh waa saa sheegtay, wuxuu moodayaa in dadkan ay waxba aqoon, inay keligood wadaniyiin yihiin, inay keligood iyagu wax fahmi karaan, in Carabig la fahmayn, in la jooguu moodayaa xilligii Siyaad Barre 1991 iyo 1998 iyo. Marka hees baad ka samayso, heesta wallahi waan ka helay, heesta wadaniyada beenta si fiican baad u aliftay macalin ustaad. Marka de waa Xasan cidduu u sheekeynaya ani ma garanayo, malaa wuxuu u sheekeynayaa lafihii uu kala baxay Scola Policia. Marka wallahi waa wax aada looga yaabo. Xaye Xasan Ayax waan la yaabaa, ani waan la yaabaa, iyo dadka taageeraba waan la yaabaa.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalka isaga stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramayey. Ma arkaysa sida wanaagsan barnaamijka uu u dhigay.
Su'aala weyn oo wadanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya miyaa miyaa qola gaara loo buwaqlalay.
Waa maxay waalidan waxaagu wixiinu wixiisu waxeedu waxoogu waxeenu waa waxayga.
Anna wuxuu dhan wada taabsaday.
Waa maxay waalidan waxaagu wixiinu wixiisu waxeedu waxoogu waxeenu waa waxayga.
Anna wuxuu dhan wada taabsaday. War iyo gun ana waxa waanba kaga weyno wir hadaliguna waastee dalko waqtigeed dhammaado waranbaaba kaga yaale.
Dadku walaalooweeye welidaa wadankuna wadarogal wadarogal walaalo unbuu ku roon yahay.
Waf waa run wadar ogol walaala unbuu ku wacan yahay. War iyo gun ana waxa waanba kaga weyno wir hadaliguna waastee dalko waqtigeed dhammaado waran baaba kaga yaale.
Dadku walaalooweeye welidaa wadankuna wadarogal wadarogal walaalo unbuu ku roon yahay.
Waf waa run wadar ogol walaala unbuu ku wacan yahay. Waf waa run wadar ogol walaala unbuu ku wacan yahay.